Wafdi ka kooban guddida abaaraha ee gobolka Awdal oo ay weheliyaan saraakiil ka socotay hay-adda NERAD kana kooban 8 xubnood ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Boorama, ujeedadiisuna tahay inay biyo dhaamin ka sameeyaan deegaanada magaalooyinka iyo miyiga ee abaaruhu waxyeeleeyeen. Wafdigan oo uu horkacayay badhasaabka gobolka Awdal oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda cilmi baadhista iyo horumarinta deegaanka ee NERAD, waxaa saxaafadda uga waramay ujeedada socdaalkooda guddoomiyaha gobolka Awdal Mudane Maxamed Daahir Cabdalle, wuxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Deegaanada xagga hoose oo ka bilaabaysa Gargoorey iyo Weeraar meesha la yidhahdo iyo meesha kale ee la yidhahdo Dacarburuq. Intaa markaan marro waxaan xaqiijinaynaa la saddexdaa meel waxaa loo soo sheegay inuu ka jira haraad sidii biyaha loo gaarsiin lahaa. Kabacdi waxaan sii dhaafnaa Lughaya, waxaan ku maqnaan doonaa 2 cisho. Waxaan soo kormeeraynaa abaaruhu sida ay maaragtay dadku saameeyeen. Waxaan ku baxaynaa laba guddi oo kala nooca. Mid waxay hay'adda NERAD bay socotaa, midna waa heer gobol oo waa waxa weeyaan guddiga ka hortagga dhibaatooyinka abaaraha ee heer gobol. Marka waan u dhannahay labadii guddi oo isku dhafan ayaa israacaya.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay maareeye ku-xigeenka hay-adda NERAD Mudane Axmed Maxamed Gele Dacar, isaga oo saxaafadda la hadlaya waxa uu yidhi:
Oo aanu soo sahaabinayno gobolka Awdal, khaas ahaan aagaga xeebaha iyo buuralayda. Waxaanu isugu jiraa mid aan u baxay degmada Lughaya iyo degmada Baki. Waxaa safarkaasi u wada baxaya laba wafdi oo kala ah hay-adda NERAD oo ah hay-adda cilmi baarista deegaanka iyo ka hortagga dhibaatooyinka dabiiciga ah, iyo guddigii gobolka ee abaaraha loo xilsaaray oo uu guddoomiye u yahay barasaabku, iyo labada nin ee hareeraha iga joogayeen culamaa udiinka.
Biyo dhaamintan maanta laga bilaabay deegaanada xeebta ee gobolada Awdal iyo Salal waa markii koowaad ee ay ka qabsoonto, iyada oo dadka deegaanadaasina ay u baahnaayeen gargaar biyo iyo baadba ah. Maxamed Cabdilaahi, Cadceed.com, Boorama.